Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararkayaga daawadayaal waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo furay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Duqa Muqdisho oo degniin u diray dad uu sheegay inay musuq maasuqayaan gargaarka barakacayaasha. Idris Alteso oo ka mid ah dadka baraha bulshada wax ku qora oo dib u helay xorriyadiisa kadib markii xalay Hargeysa lagu xiray. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warka qeybka daawadayaal, waxaase kasoo horay qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa furay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka maamulkaasi, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqani Axmed Boos.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa furay kala fadhigii lixaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynaha oo jeediyey khudbadiisii dastuuriga ahayd ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laamaha kala duwan ee dowladdu ay si wadajir ah uga miro dhaliyaan howlaha horyaalla si loo xaqiijiyo himilada shacabka Koonfur Galbeed. Waxa uu aada ugu dheeraaday muhiimadda waxqabadka dhanka amniga ee dowladda, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo adkeynta amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwa ka maqan gacanta dowladdana laga shaqeeyo sidii loo xoreyn lahaa.
Siday Soomaali isugu tashatay aan isugu tashanno. Shabaab waqtigiisii waa soo dhammaaday, wuu bixi doonaa, shakigin ka gelin. Taariikh ma ku yeelanaynaa oo ma ka qayb noqonaynaa sina looga sheekeeyo inaan bixintiisa qayb ka noqono? Wuu bixi doonaa, haddaan annaga iska bixin weyno waa naloo imaanaa, waa nagala bixinaa, kuwii shalay laga kiciyaan noqonaynaa. Aan u diyaar garowno inaan annaga kuwii iska kiciyey aan noqono. Weliba maanta xuduntoodii baa lasoo siibaya, meeshii ugu dambeysay Soomaaliya ay uga harsanaayeen iyo xooggoodii iyo madaxdoodii iyo taladoodii meelay ka baxaan ilaayihiin, go-doonay ku jiraan. Waxa soo haraaya waa nacaskaa nala joogo, uma baahnaba in lala dagaala. Caguhu rabaa in dhulka loogu dhuftee, hal mar le cagaha dhulkaan ugu dhufanoon aadna annagan hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib waa shalay ma ahee daraad ka horna madaxweynaha sheegay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa ku dhawaaqay oo meel uu ka qudbeynayo ka sheegay, waa maqlayseen in fayskii labaad la dagaalanka Shabaab uu bilaabanayo, uu bilowday. Awalka hore bilaabanayo la dhahayay, laga bilaabo maanta wuu bilowduu dhahay. Waa runtiis, waa bilowday, wuxuuna ka bilaabanayaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, koonfurta Soomaaliya ka bilaabanayaa. Micnihii inta waa kasoo dhammaaday waayo. Marka markuu bilaabanayo, waxaan waa bini aadan, waxa la dagaalamayana waa bini aadan, malaa'ig ma aha, nin inagoo kala a waaye. Marka baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kaloo inta fadhido oo dowladda ah, aan u diyaar garowno culayska maantana haysto iyo caqabadda Koonfur Galbeed ay qabto waa intaas. Aan u diyaar garowno annagana inaan ismootino, is-abaabulno, gacmaha isqabsanno, dhinac isu dhaafino, si mustaqbalkaanaga iyo dowladnimadaanada iyo caruurtaanada iyo dhaqaalahaanaga iyo horumarkaanaga uu saan isaga bedelo oo loo awoodo in hitaa wax soo saarkii aan xaqa u lahayn la soo saaro. Waajibka ugu horeeya oo na saaran intaasuu yahay. Intaas kadib, xildhibaanada sharafta leh, maanta oo ay tahay taariikhdu 8-dii Agoosto, waxaan isugu nimid waxaa weeye furitaankii kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Dadka Soomaalida waxaa lagu mashquuliyaa oo lagu wareerinayaa nin aanan waxba haynin oo shaqo haynin yaa 24 saac wuxuu taagan yahay social mediaha, Makarafoonka jidka wax uu raboo kale ma leh. Wuxuu rabaa shaqadaada iyo taargetkaada iyo dowladnimada aad ka shaqaynaysid inuu kaa mashquuliyo, wax kale uu kugu soo kordhinayo ma leh. Waxaan qabaa marka aniga aragtida ah oon adinkana idiin sheegaya, xukuumad iyo baarlamaanba, nin fadhi ku dirir ah oon dowladnimada ehel u ahayn oo si xun wax ku raadinayo oo jidka taagan, hal marna hana u jawaabina, waktina ha ku dhuminina. Meeshaan u soconno horaan u sheegay, waa dowladnimo, waa horumar. Haddii ay dhacdo kii jidka iska taagnaa oo meeluu aado waayo, ama jaajuuska ahaa oo dee gaalada u jaajuusayay oo inta maalin walba warqad qoro international communitygii safiirada inta joogo warqadaha u geynayo, haddaan ku mashquulno wax micno ay samaynaysa male. Annagaa shaqadaanada nagala mashquulinayo, inta aan ka sheekeynayno waa mashquul noogu filan.
Cabdiqani Boos, SBC.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa degniin u diray dad uu sheegay inay masuq maasuqayaan gargaarka loogu talagalay dadka barakacayaasha ah kadib shir uu ku qabtay magaalada Muqdisho.
Adigu inaad jeebkaaga wax ka siiso, inaad jeeb kale wax uga soo qaado, intaba waa gargaar. Haddaad adigu gargaarto, wixii Ilaahay kuu dhiibo aad wax ka siisana, dee waa waajib ku saaranood gudanayso. Haddii aada uga soo qaaddo cid kaleoo waxayso ood ka soo qalqaalisood gaarsiisana, iyaduna waa gargaar. Dadka xuquuqay leeyihiin lafturkooda shaqaynaayo oo maaragtay waalcaamiliina calayha ayuu leeyahay Ilaahay. Qofka soo shaqeeyo xuquuq ayuu leeyahay, laakiin xuquuqdiisa waa in xuquuq la ogyahay waa inay tahay, ee aysan noqonin in maaragtay xoogaa la gacmogacmeeyo wixii yarkaayo dadka loogu dhiibay. Arrintaasna aada iyo aad ayaa looga fiican yahay. Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay, waxaan mar walba isku daynaa kaamamka ay degan yihiin waa awoodnaa haddii aan ka wada shaqayno inaan goobo isugu geyno mucayan ah oo la yaqaano, oo kaam hebel oo ku yaalla meel hebel iyo kaam hebel oo meel hebel ku yaallo, in inta la sameeyo la isugu geeyo dadka masaakiinta barakacayaasha ah, wixii loogu soo dhiibana si nidaama ay ku gaaraan. Laakiin meel kasta waa ogsoontihiin, hadda inkaaga sheekay maayo. Maunaa kaamka qofbaa iskale, qofki wixii la siiyey labaa loo qaybsanayaa, amaba saddexaa loo qaybinayaa, ama afaraa loo qaybinayaa. Kii kaamkaan leeyaa lahayaa inta badan qaadanayo. Qofkii madaxiisa lagu keenay ee madaxiisa wixii lagu qaatana, waxaa suuragal ah in wixii ugu yaray ay gaaraan amaysan waxba gaarin. Anigu waa tijaabiyey. Maalina intaan raashin soo qaybinay ayaan ka soo tagnay, markaasaan habeenkii dib ugu laabtay. Gooray eeda 11-kii habeennimo ayaan dib ugu laabannay. Markaan tagnayaan waxaan kor istaagnay aqal kasta, markaasaan gudaha u galay, markaasaan ina maanta raashinka aan idin siinay aaway? Qof kastaba waxay tidhi isla markiiba waa nagala qaata. Hal guriyaan ku arkay raashinkii qayb ka mid ah, inta kaloon maray waa laga wada qaatay. Habeenkaas 11-ka habeenimo markaan tagnay, waxaan la kulannay dad carruur iyo hooyooyinkood ee bacaadka jiifo, carrada jiifo, ee xataa aan haysan joodari haysanin. Markaas kadib aan intaan magaalada aadnay ayaan joodariyaal ka keennay. Waxaan u tagnay gabar dhallan 3 maalmood iyo 3 habeen ee ay naaskina caana looga waayey, cunugii caanay ku qabatana aan lahayn. Markaasaan caana beledka kasoo doonan u geynay. Mid kaloo jiran oo jiiftaan u tagno, isbitaal aan u qaadnay. Waxaad ogaatiin dadkiinu waa noocaas, duruuftaasay ku nool yihiin, dhibaatadaasa haysato. Marka waxaa suuragal inaad maalinta intaan tagno kaamamka, inta tagno oo raashin saf soo gelinno oon dhahno ha lagu fadhiisto, daadna aan ka soo dhaqaaqno. Markaan ka soo dhaqaaqno kadibna ummad kalaa u tashanayso. Arrinkaas waxaan rabnaa inaan wax badan haddii aanan wada zuuli karin xataa calal aqalla inaan yarayno. Waxaan kaloon rabnaa aan codsanayaa bal habeenadii qaarkood in inta la baxo la tago meelaha lasoo fiiriyo kaamamka dadka say ku nool yihiin. Iidaasna waa idinka codsanayaa. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa gobolka Banaadir, maadaama caasimaddii Soomaaliya ay tahay, barakacayaashuna ay ku badan yihiin.
Mas-uuliyaddoodana ay in badan oo annaga nagamida ay ku dhacayso in wada shaqayntaynu ay noqoto mid daahfuran inay noqoto, oo hay-adaha noo qaabilsan sida hay-adda gargaarka oo kale, hay-adda caafimaadka oo kale, hay-adda maaragtay waxbarashada oo kale, hay-ad kastaba shaqadeeda lagala qayb qaato, lagala shaqeeyo maareynta musiibooyinka oo kale, abaarahoo kale waa in lagala shaqeeyo. Maxaa yeelay waxaan leenahay jaranjaro ayaan leenahay. Haddii cid qalad gasho, agaasimuhu haddoo wax qaldo, agaasimo guudaa jiroo loo sheegi karo. Haddii uu qaldo, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Haddoo wax qaldo, duqi magaaladaa joogo diyaar u ah. Aniga cid kastoo wax qabanayso waxaan diyaar u ahay inaan la taagnaado la shaqeeyo, diyaar ayaan u ahay. Cid haba yaraata jagboynta ii dhiga kartana ma jirto. Inaan isgaarno diyaar ayaan u ahay, saacad kasto iyo waqti kasto iyo mar walbaba diyaar ayaan u nahay inaan isu soo gaarno. Maxaa yeelay markaan isu soo gaarno shaqadu waa noo qurxonaanaysaa, oo aan dhahno maanta hay-ad hebel ama aan dhahno hay-addan afka ku dhifto ma rabo ayaa sidaas iyo sidaas qaladaadkaas uga dhacaya. Hay-addaasi magacaynay wixii ku soo qaaday qaladka ay samaynaysana anuu nagu soo laabanaya. Okay, degmo hebel ayaan ka shaqay la'nahay, waa hebel ayaan ka shaqay la'nahay haddii la yidhaahdo, iyadana diyaar ayaan u nahay inaan wax kala qabanno. Marka walaalayaal, waxaan diyaar u nahay mar kastaba in ummaddan loo khidmeeyo.
Idris Altesa oo ka mid ah dadka baraha bulshada wax ku qora ayaa xorriyadiisa dib u helay kadib markii Somaliland ay ku xirtay magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in goordhow aan helay ama dib aan u helay xorriyaddeyda. Xalay abbaaro 11-kii 20-ka magaalada Hargeysa ee la igu xiray xarunta CID da. Si qurux badan ayaa laila dhaqmay, wax dirjil ah la iima geysan, wax si qurux badan ayay ciidanka booliska ee CID da ila dhaqmeen. Sidoo kale maxaabiista la igula xiray iyagana aad ayaan halkan uga mahad celinaya sida quruxda badan iisoo dhaweeyeen. Kolley waxay ahayd keliya iswaraysi iyo wax oo dhib ah ma jirin. Taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland ayaan halkan uga mahad celinayaa siduu ila dhaqmay iyo kulankii aan wada yeelanay. Marka magaalada Hargeysana waa magaaladeydii, aad ayaan ugu faraxsanahay. Si qurux badan aan lagu soo dhaweeyey oo aad aragteen ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa aan ka imaanay magaalada Hargeysa. Marka kolley waxaan leeyahay dhammaan u mahadnaqayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan warbaahinta magaalada Hargeysa oo garab iyo gaashaan ii noqday, iyo cid kasta oo Soomaaliyeed ama reer Somaliland ka qayb qaadatay in aan dib u helo xorriyaddeeda. Marka aad iyo aad idinkugu mahad celinaya.
Senatar Naciime Ibraahim ayaa baaq nabadeed u dirtay beelo walaala ah oo ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Hoose.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u imaaday maanta runtii inaan ka hadlo arrimahan culeysyada hadda ka socdo Walaweyn iyo Yaaqbariweyne iyo colaadadaha iyo arrimahaasaan runtii u imaaday. Waxaana ka xumahay maalin walbo dad masaakiin ah oo beeraley ah, xoololey ah oo shacab ah inay maalin walbo macno la-aan nooga dhintaan, oo inay ku dhintaan hadal qof yiri, hadal qof yiri inay ku dhintaan. Runtii aadaan uga xunnahay. Runtii haddii taariikhda dib loogu noqdo, bilowgii dagaalka wuxuu ka bilowday hadal sidaan oo kale fudud, waxaana ku dhammaatay ugu yaraan 300 oo ruux oo Soomaali ah oo runtii ka geeriyoodeen waalidiin iyo dadkii dhalay, hooyo iyo aabbo, ehel iyo qaraabo oo jecel, iyagoo aan runtii aanan ogeyn wax la isku dagaalaya iyo xaaladda meeshay marayso. Dagaal hadduu dhaco, qof walba waxaa waaye ama jid ha maro ama ha shaqaysto ama dhibaatada way soo gaareen. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Shabeellada Hoose. Dhibaatooyinkan soo noqnoqda runtii xalaa loo baahan yahay, xal waaraan Ilaah u weydiineynaa. Adinka marka waxaan idinka codsanayaa inaad isdejisaan. Meeshan hadda dagaal qabiil qorshuhu ma aha, xoreynaa loo socdaa. Dagaalkii yuuna naga yani naga siyaasadoobin, yuu naga xumaanin. Waxaan u soconno inaan Shabaab iska celino hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhibaatooyinka ay nagu hayaan adduunyadii waa ognahay, beerihii lama falan karo, jidkii lama mari karo, meel walba iyagaa dadka u taagan, magaalo lagama joogi karo, baadiye lagama joogi karo. Waqtigii la xoreynayaan la joogaa oo dagaaladii phase two-ga. Marka waxaan ku baaqayaa Shabaab yuuna isticmaalin shacabka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan reer Soomaaliya. Maxaa yeelay waxay suubinayaan qabiiladii qabiil qabiil ay ka dhigayaan, iyagaa dabka horinaayo, ma fahanta? Kadib waxay ka faa'iidaysanayaan inay qoryo u gadaan, shacabka qoryo u gadaan ay kaga faa'iidaystaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo: abtiya aysinaad tihiin, walaalaad tihiin, meeshaas Ilaaha idinku beeray. Qof ma aragtay, maxaan ku idin juus gareeyay ama idin Tilmaamay ma jirin, Ilaahay subxaana watacaala idinkiisa ku dhacday. Waxaan qabaa dad walaalaatiin, deegaanaatiin, dantiina fiirsada. Qof oo xildhibaan ka imaaday federaalka oo maalmo joogaayo oo iska soo noqonayo, arrimihiina ha ku dhibaateynina, ubadkiina ha ku dhibaateynina. Odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, gabdhaha, dhalinyarada, waxaa la rabaa inaa u istaagtaan arrintaas. Waxaa aada iyo aada muhiim u ah maanta qof nool inuu macnolaan nooga dhinto waqtigan hadda la joogo sax ma ahan. Adduunyadan waxaa waaye mararka qaar miidiyada dhibaatooyinka ay ku hayso social media annaga dhan waa ognahay. Qof hadal si u yiri, qofna si u qaaday. Marka annaga waxaan rabnaa dadka deegaankaas oo aniga aan matalayo iyo dadka kale walaalaheen oo abti eesinka aan nahay, meeshaas nabadaan ka rabnaa, nabadaa naas la nuuga leh. Waxaan rabnaa inaan Shabaab iska xoreyno, waxaan rabnaa nabadda in loo istaago. Qof walbo islaana garbihiisa malaa'igaa saaran, waxa uu sheegaya kheyr ha noqdaan, wuxuu ka hadlaya wanaag ha noqdaan. Dadka ha la isku soo dhaweeyo, xoreynta aan ka qayb galno. Colaad wax ma tareyso, hadday wax tareysana horaa loo soo arkay, faa'iido ma leh. Waxaan soo jeedinayaan oo idinka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Runtii waxaan aaminsanahay madaxweyneyaal qiimo badan oo dalkan wax badan ka og, oo waddankan joogay, oo og xaaladii lasoo maray iyo maanta meesha la maraayo waaye. Meeshaan u soconno waxaan rabnaa shacabka in loo sheego nabadda inaan ka wada shaqeyno. Dib u heshiisiin dhab ay u baahan tahay Walaweyn eeryadeeda in laga suubiyo. Marka insha Allah taasna aan ku dadaalno, amniga aan ka shaqeyno, dhulkeena aan xoreysano. Nabadaa naas la nuugale, colaad wax ma tareyso. Walaalaha labada dhinac, xildhibaanada meesha tegey, waxaan ugu baaqayaa nabadaa loo baahan yahay. Adiga qoryaa qaadatay, waa isku soo sawirta, kii kale qoryo qaatay, waa isku soo sawir. Hadhowdina meesha waxay noqonaya fowdo. Fowdana dadkaas ma u baahna, waana kasoo tegaysin. Ma fahanta? Nin walba shaquu leeyahay adduunyadan. Dadka beeraha falanayo iyo dadka xoolaha raacayo amnigay u baahan yihiin, nabaday u baahan yihiin, horumaray u baahan yihiin, isbitaalo loo dhiso, iskoolo loo geeyo, loo tago kulamada baarlamaanka markuu xirmo, inaad soo salaantaan, inaad baahidooda kasoo jawaabtaan, inaad maxaan ku idhahdaa caawisaan aan kugu talga. Saasa xildhibaan loo yahay. Xildhibaanka macnihiisa saas waaye. Walaalayaalo, Ilaahay aan ka cabsano. Intii caqli leh oo ummadda Nebi Maxamed ah oo ummadda Soomaaliyeed eh, dadkaas nabaday rabaan, nabad ha loo raadiyo. Dagaal wax ma taraayo, dagaal wax ma taraayo. Wiilna waa ku dhintama, wiil kuma dhasho. Runtii intaasaan ku baaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirweynaha shanaad ee ITC ee Somaliland ayaa ka furmay magaalada Hargeysa, siduu warbixintan inoogu faahfaahinay waryaheena Warsame Laacdheere.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si rasmi uga furmay shirweynihii shanaad ee ICT-ga Somaliland oo ay barbar socoto carwo ay shirkadaha isgaarsiintu kusoo bandhigayaan adeegyada ay bixiyaan. Waxaana shirweynahani kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, shirkadaha bixiya adeega tiknolojiyadda, shirkada ajaaniba, mudan marti sharaf, mas'uuliyiin iyo madax kale oo munaasabadan lagu soo casuumay. Shirweynahan waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan, iyo wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Cabdulaahi Sheekh Suufi Jibriil.
Runtii shirkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waa markii shanaad ee ay qabatay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu. Waxa uu bilaabmay sanadkii 2019-kii oo shirkii ugu horreeyey la qabtay 2018-kii, ilaa iyo iminkana wuxuu noqonayaa shirkii shanaad ee ay qabatay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu. Shir kasta oo ka soo baxa waxaa laga soo saaraa notes ama qodobo, qodobadaas oo ay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu ku darshato qorshaheeda howleed ee sannadaha ah, oo ay runtii ku meel mariso qodobadaa ka soo baxay inay sanadka dambe iyada laftigooda ka jawaabaan waxyaabihii ka qabsoomay. Runtii shirarkii ka horreeyey waynu isla waa la soo bandhigay dhammaanba waxyaabihii u qabsoomay. Shirkan shirkii ku xigay oo aynu ku qabannay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaa ka soo baxay qodobo, qodobadaas oo intooda badan ay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu ay fudisay. Sanad walbana waxay soo bandhigtay, waxaa lagu soo bandhigaa qodobo, qodobadaas oo ay dhammaanba ka howlgalaan wasaaraddu sidii ay u fuli lahayd. Shirkan sanadkan waxaynu ku qaadan doonaa ama waxa uu noqon doonaa ciwaankeedu, sida aynu hore soo sheegnay ama hore laynagu sheegay, isbeddelka tiknolojiyadeed ee muxuu ahaayey infrastructure-ka waara, oo runtii aanu aragnay inay muhiimad weyn u leedahay qaranka. Markaanu xoog waraysi badan samaynay, markaanu shirkadaha la tashanay, markaanu la tashanay dhammaanba bulshada kala duwan, waxaa ka soo baxay ciwaankan Oo ah baahi weyn inuu qaranku u qabo.
Waxaad leeyahay dhammaantood kusoo waad ku mahadsantihiin aad ka soo qayb gashaan shirkan oo ah shir sanadla ah la isugu keeno daneeyayaasha technology-ga, hadday tahay laamaha dowladda, haddii ay tahay shirkadaha ganacsiga, haddii ay tahay aqoon-yahanka iyo dadka academic ka shaqeeya, ardayda jaamacadaha ku jira iyo cid kastoo danaysta. Ujeeddada shirku waxa weeye in sanadkii hal mar la isku yimaado, la eego kolba isbeddelka technology-ga sida looga faa'iidaysan karo, iyadoo lasoo bandhigayo diraasadii cilmi baarisyo la sameeyey, sidoo kalena lasoo bandhigi doono qodobyo gaara oo leh mudnaanta, shirkaduhuna ay fursad u helaan inay soo bandhigaan adeegyada cusub ay bulshada u hayaan. Sanadkan halgudhega shirku waxa weeye isbeddelka tiknolojiyadeed iyo helidda kaabayaal waara. Waxaa lagu lafagurayaa sidii loo heli lahaa ama loo horumarin lahaa kaabayaasha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda casriga ah, iyadoo sidaynu ognahay adeegsiga dhinaca adeegsiga technology-gu aada hormaray, hadday noqoto qalabka oo ugu horeeya mobilku, iyo hadday noqoto sistemyada iyo softwareadu, iyo haddii ay noqotoba adeegyada laga helo technology-ga.
Dhankooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay shirkadaha bixiya adeega isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland iyo ururka ay shirkadahaasi ku midaysan yihiin.
Waxaan ku faraxsannahay inaanu qayb ka nahay shirweynahan, islamarkaana 5-tii sano ee ugu dambeysay ee wasaaradda isgaarsiintu ay qabanaysay shirkan aanu qayb ka ahayn.
Sharaf ayay inoo tahay inaynu mar walba ka soo qayb gallo in laga wada tashado geedi socodka technology-ga oo runtii ay saldhig u tahay wasaaraddeena boostada iyo isgaarsiinta iyo technology-gu.
Shirkani wuxuu noqday platform ama madal lagaga wada hadlo horumarinta baaxadda leh ee socda xagga ICT-ga.
Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay runtii shirkado regionka ama dalal kale ka yimid oo wasaaraddu soo casuuntay, iyaduna runtii ammaan bay ku mudan tihiin wasaarad ahaan.
Waxaan runtii ka Somdigital ahaan aanu mar walbaba aanu ka shaqaynaa, diyaarna u nahay, mar walbana aan xoog iyo aanu gelinaa isbeddelka tiknolojiyadda ee deegaanka oo dhan.
Somtelka ahaan runtii farxad weyn bay noo tahay inaan labadii sane ee u dambeeyey aanu ka qayb galno oo aanu qayb ka nahay.
Shirkani waa shir ahmiyadu leh, 5-tii sannadood ee u dambeeyeyna soo socday, wax badanna ka taray isku keenidda dadaan ishelin inta badan, oo ay ka mid yihiin shirkadaha bahwadaagta ah ee ka wada shaqeeya howlahan aynu qabanno.
Gunaanadkii shirweynahan maalintii koowaad waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Runtii waxaa noo farxada inay golaha wasiiradu baasgareeyeen, golahana dhowaan la keeni doono laba xeer oo aad iyo aad ugu muhiima tiknolojiyadda, anaan aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli doonaan qaabka aynu u fahansannahay, qaabka aynu u isticmaalno iyo horumarinada aynu ku samayn karnaba. Labada xeer waxay kale yihiin xeerka amniga tiknolojiyadda casriga, Cyber Security and Cyber Security Crime Act, iyo xeerka ilaalinta xogta electroniga, Data Protection Act. Labadaa xeer runtii waxay aad wax uga bedeli doonaan qaabka aynu isticmaalno tiknolojiyadda.
Waxaan isleeyahay wasaaraddu howlo badan bay runtii qabatay. Hawsha ugu horeysa runtii ee wasaaraddu ay ku ammaanan tahay waa hirgelinta e governance-ka ama dowladdu inay u guurto electronic ama electronic governance-ka. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaraddu intii wasaaradda joogay in howlo waaweyn oo runtii dowladnimada xagga e governance-ka runtii ay hirgaleen. Annagu gaar ahaan haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, waxaanu ka mid nahay wasaaradaha runtii hirgelinta qeybta weyn ka qaatay, hadday ugu tahay xagga xeerarka oo ay ka mid tahay xeerka shirkadaha iyo xeerka liisamada 8018 iyo 9821. Labadaa xeer oo runtii noo hirgalay, noo fududeydiyey inaanu isticmaalno e-governance-ka.
Marka ugu horeysa aad iyo aad baan u bogaadinayaa uguna mahadnaqaynaa wasiirka tiknolojiyadda, Wasiir Cabdiweli, iyo wasaaraddiisa qabanqaabadan aadka aadka u ballaadhan iyo shirkan muhiimka ahee ay soo qabanqaabiyeen. Waxaan aad u mahadnaqaynaa shirkadaha dalka ee isgaadhsiinta inta badan iyo howlaha la taxalluqa Kasoo qaybgalka ay ka soo qaybgaleen iyo horumarka arrinta isgaadhsiinta ee ay dalka ka qabteen. Adduunku iminka wuxuu marayaa xil ay ku magacaabaan waxaana yidhaahdaan information era. Maadaama aynu adduunka noocana ka tirsannahay, xawliga uu ku socda adduunkan horumarkiisa iyo dhaqankiisa iyo arrimihiisuna waxa weeye waa xawli aada u fara badan oo aanay adduunyadu cahdiyadii hore ee aynu soo marnay aanu lahayn. Tiknolojiyaduna waa mindi labada af lahoo, haddii sida negatifekaa loo isticmaalana wuu ku jarayaa, haddii sida positifekaa loo isticmaalana horumar baa ayaa lagu gaadhaya. Cabdikariin hadeerta waa runtiisa oo dalal fara badan oo inaga horumarsan ama inaga dhaqaala badan ayaa waxa aynu kaga fiicannahay arrinta isgaadhsiinta, oo ay taa sababteeduna tahay qalabka casriga ee shirkadaheennu isticmaalaan baa kaana ina gaadhsiiya. Waxaynu u baahannahay iminka, sidii wasiirka tiknolojiyadda uu sheegay, shirkii sanadkii hore sidii loo qabtay, arrimihii ka soo baxay, waxaa lagama maarmaana inaynu hadda jeer buddhi ka dhiganno, sharaa'igeennuna ay buddhi ka dhigtaan, si aynu horumarka aynu u baahannahay aynu u gaadhno, in hawl kasta oo aynu qabanayno research lagu sameeyo.
Shirweynahan ayaa tan iyo maalinimada berita kasii socon doona magaalada Hargeysa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.